Arbacada maanta, waaxda maamulka hawada ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib u celisay diyaarad laga leeyahay dalka Itoobiya oo kusoo wajahnayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo ka cadhootay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa tallaabadani u qaaday inay carqaladayso wafdi Itoobiyaan ah oo ay rumaysan tahay inay booqasho ku imanayeen Somaliland, walow aanay caddayn inay wafdigaasi la socdeen diyaaraddaasi. Falkan oo dhaawac ku ah kalsoonida lagu qabo amniga hawada Geeska Afrika, islamarkaana muujinaya mas-uuliyad darrada dowladda Soomaaliya, ayaa sidaa ay ugu suura gashay dowladda Soomaaliya iyo waxaa sharciga caalamiga ahi uu ka qabo ay warbaahinta Arabsiyo News wax ka weydiisay Daahir Muuse Caalin oo ah khabiir muddo 40 sanno ah ka shaqaynayay duulimaadka caalamiga ah, kana howlgalay Qaramada Midoobay, Somaliland iyo Kanada iyo dalalka mandaqadda qaar ka mid ah, xilligana fadhigiisu yahay dalka Kanada. Daahir Muuse Caalin, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Asalaamu calaykum Cabdi, waan dhowahay, aad baad umahadsan tahay fursadaada siisay, waan kaaga mahadnaqaya.
Waa tahay Daahirow, sidee bay Soomaaliya ugu suurto gashay in ay celiso diyaarad ku socota Hargeysa, maadaama Somaliland iyo Soomaaliya wax xidhiidh ah aanay lahayn in ka badan 30 sano?
Waxa weeye horta dhacdada intaanan horta taagelin, waxaan jeclaa in horta dhacdada maanta dhacday aan kuu sheego. Flightka Ethiopian Airlineska waa Addis Ababa ka yimid 8:30-kii, waa la hubiyey oo dib baa loo celiyey. Labadii flight ka dambeeyeyna iyagu si wanaagsan bay u yimaadeen Hargeysa. Haddaba isweydiintu waxa weeye, sidee dib loogu celiyey diyaaradda? Marka su-aashaada haddaan ku noqdo, waxa weeye Soomaaliya haddii aynu backgroundka hore eegno, waxa weeye airspace-ka berigii hore waxa weeye Kenya laga maamuli jiray, waa laga soo raray kadib markii heshiiskii Turkiga ee Somaliland lagu khalday, markii Maxamuud Xaashi uu ahaa wasiirka duulista iyo hawada ee ay Soomaaliyana dee ka baxday shirkii, waxaan jeeday heshiisyadii la dhigtay ee Istanbul, ayaa dabadeed transfer loo sameeyey oo loo soo wareejiyey Xamar. Loo wareejiyey waxa weeye de spacekii Soomaaliya iyo Somalilandba labadaba waxa weeye gacantay ku hayaan, oo waxa weeye dee diyaaradaha hawada sare socdaa mikrofoonka wuxuu ugu xidhan yahay Xamar. Haddaba haddii aan kusoo noqdo casekan Ethiopia, waxa weeye diyaaraddu markay kasoo kacda Addis Ababa, intaanay hawadeena soo gelin, markay Jigjiga u dhowdahay, transfer baa la samaynaya. Transferkaasi waxa weeye diyaaraddu waxay la hadlaysaa airspace-kii Muqdisho. Haddaba la hadalka ay la hadlayso ayay ka faa'iidaysteen inay yidhaahdaan hawadaydaa soo gelin. Anigu isweydiinta waxa weeye, Somaliland in badan baa ma garanaysaa aanay nidaamkaasi aanay fahmin, oo waxay ahayd in beri horeba laga tabaabshaysto. Laakiin iminka dhacdadani waa markii labaad ay dhacdo, oo waynu ogeyn couple years ago, dhowr sano ka hor, flight Dubay beri la celin jiray markii COVID-19. Marka waxa weye yes, way celin karaan oo awoodda waxa weeye waxa siiyey sharciga iyo nidaamkan loogu wareejiyey iyaga.
Kolley dadku waxay isweydiinayaan, saad ka dhawaajaa, sharciga siiye muxuu yahay?
Sharciga siiyey waxa weeye iyaga ayay ku horeynayaan inta aanay innakaynala soo hadal, inay Hargeysa la hadal. Waxa weeye iyaga oo waxa la yidhahdo waxaa jirta FIR, flight information region, marka iyagay ku horeynayaan. Taasina waa wax jira, waa fact jirta, waayo dee sharcigii baa siiyey. Inaku sidaa laynoo aqoonsanayn unbaa iyaguna ay hawadu ugu xidhan tahay mikrofoonadooda Xamar yaalla. Laakiin iyaga dhibaato ku noqonaysaa waxa weeye diyaarado civiliana ama kama soo qaaday shirkaddan Ethiopian Airlineske, diyaaradahayga oo badankoogu wada haysta authorization ay ku maraan xaggeennan un maaha, laakiin de intaa ay socdaan ilaa intay destinationkoogii tegayaan, waxa weeye in si yaroo dhib yar uun la yidhaahdo uga noqda oo arrimo siyaasadaysan lagu iyo propaganda lagu saleeyo. Ani waxay la tahay iyagunbay dib ugu noqonaysaa, waanay dhibaatani ku noqonaysaa. Oo waxaan u malaynayaa labadan dambe flight waa kuwa soo daayey, oo diyaaradii timid maxay ahayd 12-kii duhurnimo ayaa jirtay, tu kaloo labaad baa timid iyaduna 4-tii iyo barkii. Marka khalad weyn bay galeen, laakiin Somaliland waxaa u taala inay iyagu arrimaha caynkaasi si aanay u iman ay dee magaranaysaa ka tabaabshaystaan.
Daahir, waxaa jirtay in hawada wixii laysku odhan jiray Soomaaliya marka laga yimaado ICAO lagu maamuli jiray magaalada Nairobi ee Kenya.
Waa run.
Maantana waad arkaysaa oo hawadii Somaliland iyo Soomaaliya waxaad ka dhawaajisay in ay gacanta ugu jirto Muqdisho.
Yes.
Bal waxaad dadka u iftiimisaa goormay gacanta u gashay hawada Somaliland Soomaaliya?
Gacanta waxay u gashay, horta historygu waa dheer yaho, kulley dadku waa ka dharagsan yihiin in horta xaggaa loo wareejiyey, markii horena ay ahayd Kenya. Marka gacanta waxay u gashay, horta in badan baa laga soo shaqeeyo. Waxay ahayd mar waxaa jirtay Istanbul la wada tegi jiray Soomaaliya iyo Somaliland waqtiyadii, ma garanaysaa, dowladdii Siilaanyo oo wadahadalkii de Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa jirtay in heshiisyo badan la galay oo dhinacyo kale oo fara badan oo aan ahayn un aviationkii lagu heshiiyey ama de laysla soo hadal qaaday. Markii dambena heshiisyo la kala qortay. Waxaa markaa heshiisyada waqtiga Turkigii ee waxaan odhan karaa waxay ahayd 2020gii. Marka laba jeer oo waxaa jirtay aviationka lasoo hadal qaaday oo Soomaaliya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen inay wada maamushaan. Labadaa jeer waxaa lagu heshiiyey in simida loo wada maamulo, Somalilandna ay ka faa'iidaysto, Somaliland ay ka faa'iidaysto, saldhigana weliba laga dhigo Hargeysa. Tii way ka baxeen oo intay wixii oo dhan dhammaystaan ayay iyagu, maxay ahayd, lagu wareejiyey Muqdisho. Goortaa la wareejiyey taariikhdu waxay ahayd baan u malanayaa waktigii Farmaajo. Somalilandna waxa weeye goor dambe unbay ku ambaaburtay. Marka waxa weeye sidaasaa horta loogu wareejiyey oo iyagu ay ku heleen transferkaas.
Kolley innagoo kusoo noqon doonaa saamaynta ay ku yeelanayso Somaliland, bal waxaad ka warantaa dowladda Itoobiya oo aynu la soconno inay tahay dowladaha ugu awoodda badan le Geeska Afrika ama Afrikaba. Falkan maanta dhacay ee diyaaradda lagu joojiyey tallaabo nooceeya ayay ka qaadanaysaa Soomaaliya is leedahay ama kaga jawaabi karta?
Etoobiya horta aad iyo aad bay uga caroonaysaa, waayo waxa weeye civilian, maxay ahayd, civil aviationka in la carqaladeeyo oo la siyaasadeeyo innaba kuma jirto. Waxa weeye talabaad, waxa weeye dowladuhu markay ilaaqaad samaysanayaan, ilaaqaadku waxa weeye wuxuu ku salaysan yahay un Chicago Convention oo xagga duulimaadyada daneeya, oo sidii ay dowladuhu duulimaadyada aanay u siyaasadayn oo dadka shicibka ka dhoofaya airport ilaa airport kale ay nabad ugu tagaan. Waxa weeye kaa ayay waxa weeye Etoobiya ku qabsanaysaa inay Soomaaliya ka baxday oy ku xadgudubtay diyaarad civiliana oo aan ahayn kuwo militariya oo caadiya inay ayar uun yidhaahdaan hawadayda ka noqo. Anugu waxay la tahay waxa weeye waa khalad weyn oo ay Soomaaliya gashay. Weliba bilaamaana propagandka kale ka dambeeya waxa weeye waraysiyadii ay siiyeen BBC da ama jaraa'idada ee ay yidhaahdeen hawadii Somaliland ayaanu xidhnay, which is khalada, iyadoo markii dambena ay ka dambeeyeen, waayo markan dambe waxaa laga yaabaa inay tooseen oo ay arkeen khaladkooda. Laakiin Etoobiya sidan anigu aaminsanahay kagama harayso, waayo kharash baa ku baxa diyaaradaha. Mar haddii diyaaraddii lasoo kiciyo oo destinationkeygii iyadoon wax mechanic ama shila aanu dhicin in ayarun la yidhahdo hawada ka noqo, waxay la tahay wax unacceptable oo ay iyagu awaaqibkeega leeyihiin, khusuusan qolada Soomaaliya.
Somaliland maxaad kula talin lahayd si looga baaqsado in ay tallaabadan oo kale ee maanta dhacday aanay dib u dhicin?
Waad ku mahadsan tahay su-aasha. Anigu waxaan ku talin lahaa si tallaabadan maanta dhacday iyo tu kalaba aanay u iman, hawlaha Somalilandna dee si wanaagsan loo maamulo. Waxaan horta ku talin lahaa number one in guddi adag oo ama kumeel gaada la sameeyo, oo guddigaasina markaa ay baadhaan wixii imika dhacay iyo ku waktiga soo socdaba wixii dhici karaa iyo meelaha goldalooladu ay jiraan. Marka taas waa number one aan ku talin lahaa, guddigaa in la sameeyo. Marka labaad waxaan ku talin lahaa oo kale in ay Somaliland la sameeyo, lasoo celiyo wasaaraddii duulistii hawada, waayo waxaad moodaa inay Somaliland ka duwan tahay adduunka kale oo waddamada oo dhanba waxaa jirta badankooda Wasaarad baa jirta, hay-ad maareeyo xukumaa inama anfacayso. Marka waa in wasaaraddii duulistii hawada la soo celiyo. Marka xigta, waxaan ku talin lahaa in shuruucdii duulistii hawada ama civil aviationka ay Somaliland samayso, sida ay shuruucdan kale sectorada kale ama bangiyada ama nolosha caadiga maalin walba kasoo baxa dee baarlamaanka oo kale, shuruucda kuwaasoo kale loo sameeyo, inay kuwii civil aviationka iyo duulistii hawada kuwaana Somaliland ay bilowdo. Taana waan ku talin lahaa. Marka xigta, waxaan ku talin lahaa in ay Somaliland yeelato wakiil u fadhiya Montreal. Wakiilkaasi markaa uu la socdo kolba hawluhu xagga socdaan aviationka, wixii dacwada ah ama wixii horumara iyo midub wuu ka soo qaadi karaa. Oo waxaa halkan aan ka sheegi karaa Taiwan oo kale waxay ku leedahay wakiil, iyagoon member ahayn ayay leeyihiin wakiil u fadhiya. Wakiilkana weliba sida loo wadano fara badan oo dee adduunka ka mid ah si aan loo dhegeysan baa kooga loo dhegeystaa. Marka taana waan ku talin lahaa xagga wakiilka, oo iyadana waxa weeye Somaliland aad bay u anfacaysaa inay wakiil ku yeeshaan. Marka kalena haddii aan Taiwan baan yar xusay, waxa weeye Taiwan oo kale aviationkeeda China uma daba fadhiisato. Waxaan ahayn diyaaradaha registrationkooga oo ay iskaga mid yihiin mooye, laakiin wax waloo jira oo ku saabsan duulistii hawada Taiwan gaar bay u leedahay, si gaara iyadaa maamusha diyaaradaheeda, iyadaa hawadeeda maamusha. Marka waxaan ku talin lahaa Taiwan halka ay martay in la maro oo macluumaad fara badan loo doonto, waayo iyagu dee way maamushaan waxooda. Marka Chinana uma daba fadhiyaan, innaguna dee waxa weeye waxeeni inaynu maamulno si aanay hawlo caynkan oo kale ama dhacdadan maanta dhacday aanay usoo noqon. Intaasaan ku talin lahaa.
Waa tahay, Daahir Muuse Caalin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaas ayaynu kusoo koobi doonaa waraysiga kooban aanu kaala yeelanaynay xaaladda duulimaadyada iyo hawada.
Cabdishakuur, aad baad mahadsan tahay. Waxaan kuu rajaynayaa khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam Waraxmatullahi wabarakaatu.